Habeen wanaagsan. Ka hor inta aanan kula wadaagin faahfaahinta wararka aad ku aragtay ciwaankan, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jira kuwo afku khawaariija oo doonaya inay khawaariijta ay afkooda ku geeyaan meel aanay tegin ama aanay qabsanin. Haddaba si kuwaas aan uga nixino oo warkoodii maanta aan u beenino, muuqaalka leegno saarsiina sheergaray. Waxaan kugula wadaagayaa waa sidee xaaladda deegaanada Nuur Dugle, Wargaadhi iyo deegaanka Mubaax, kuwaas oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan. Maanta duhurkii ilaa galabnimadii caawa waxaa jira warar ay baahinayeen kuwa isku sheegaya inay dad la wadaagayaan xogta deegaanadaasi, hase yeeshee aada moodo inay ku hadlayaan afka khawaariijta, iyaga oo sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen tuulada la yidhahdo Towfiiq ee Shabeellada Dhexe, sidoo kalena laga baxay deegaanada Nuurdugle iyo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aada muuqaalkan ka arki karto, deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan ciidamadii deegaanka oo u diyaarsan mar walbaba inay sugaan amniga deegaankaasi kana difaacaan kooxda khawaariijta ah. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba suurtagal u ahayn inay khawaariijtu ay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi, isla markaana aanay ahayn wax dhici karo. Waa qaar ka mid a ciidamada deegaanka oo ku sugan Nuur Dugle oo sheegaya in xaaladda deegaanku ay tahay mid nabdoon oo wax dhibaato aanay ka jirin. Sidoo kalena deegaanka la yidhahdo Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ah waxaa ku yaalo talis ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo hadda sugaya amniga deegaankaasi, isla markaana aada iyo aada uga taxadiraya isku day kasta oo khawaariijtu ay isku dayayso inay halkaasi ay timaado. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ama waajib ka saaran yahay inay marnaba khawaariijta u ogolaan inay kasoo agdhawaato Wargaadhi iyo deegaanada kale oo Nuur Dugle ay ku jiraan, sababtoo ah deegaanadaasi hadda waa marinka keliya ee u furan ciidamada, islamarkaana ay iskaga kala gudbaan. Sidaasi darteed haddii Wargaadhi ay gacanta dowladdu ka baxda, waxay noqon doontaa dhabarjabkii ugu weynaa kana darankan Aadan Yabaal, sababtoo ah Wargaadhi waxay uga muhiimsan tahay Aadan Yabaal. Waxaa mara wadada xeebta ah oo ah wadada keliya ee u furan ciidanka, islamarkaana ah wadada la maro oo marinka u ah oo isku xirto Cadale iyo Wargaadhi. Sidaas darteed dowladdu waa inay wax kasta ay u hurtaa, si kasta oo laisku dayi karana lagu difaaco deegaanka Wargaadhi oo aan loo ogolaanin inay khawaariijtu ay kasoo agdhowaadaan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo halkaasi talis ku leh, islamarkaana mar walbaba u diyaarsan sugidda amniga iyo difaaca deegaanadaasi. Dhinaca kale haddii aan u gudubno deegaanka Mubaax, wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maanta ilaa galabta halkaasi lagu gaarsiiyey khawaariijta dagaal ka dhacay khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, sidoo kalena hub iyo rasaas looga furtay. Mubaax wuxuu u dhexeeyaa Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu yahay deegaan muhiim ah, islamarkaana waxaa ku sugan ciidamo u badan kuwa deegaanka oo halkaasi uga jira difaac culus oo ay doonayaan inay uga hortagaan isku day kasta oo khawaariijtu ay ku doonayso inay aaggaasi uga soo tilaabto khawaariijta. Hase yeeshee duleedka Mubaax ayay isku dayeen galabta inay mar kale soo weeraraan, halkaas oo sidoo kale casharo loogu dhigay. Wararka ka imaanaya deegaanka waxay sheegayaan in xaaladdu iminka ay tahay mid degan, iyada oo khasaaraha sii kordhayana la gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hub laga furtay intaba. Geesiyaasha deegaanku waxay muujinayaan adkaysi iyo dhabar adeeg, iyaga oo mar walbaba taxadir uga jira dhagar kasta oo khawaariijtu ay isku daydo inay deegaanadaasi ay kusoo gaarto. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.